Aanu ku bilowna, waxaa guuldaraystay sida xogta lagu helayo shirqool ballaaran oo la doonayay in lagu qabto ama lagu qaareejiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiyey, dowladda dhexe ee Soomaaliyana muran xooggan uu kala dhexeeyo, kaasoo ku aadan xagga siyaasadda iyo sidoo kale xilka uu sheeganayo oo dowladdu aynan u aqoonsanayn. Shirqoolkana waxaa la doonayey in Madaxweyne Axmed Madoobe guud ahaanba gacantiisa laga saaro goobo muhiim ah oo muddooyinkii dambeba, sida la sheegay, uu socdoo la kala gedisan ku tegayay, islamarkaana uu dusha kala soconayay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka jira. Xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xagga sirta u qaabilsan ayaa la xaqiijiyey in ay dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen qorshaha kama dambaysta ah ee Madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqiisa uu ka wado gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warbaahinta xogta wararku ay heshay warbixin uu qoray sarkaal sare oo madaxtooyada Soomaaliya ay u xil saaratay inuu noqdo kan fuliyo weerarada iyo sidoo kale qorshaha gacantiisa Axmed Madoobe looga saarayo guud ahaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Magaalooyinka Afmadow iyo sidoo kale Dhobley oo Madaxweyne Axmed Madoobe maalmihii dambeba uu socdaallo ku kala bixinayey, waxaa jiray qorshayaal isku day oo Villa Soomaaliya isku daba taxday, islamarkaana la doonayay in sidii silsiladii lugaha looga dhejiyo Madaxweyne Axmed Madoobe kolkii uu magaalooyinkaasi marayo. Taliyaha ciidanka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley, waa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa xiriir la sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo ka dalbaday inuu noqdo shakhsiga hoggaanka u qabanaya qorshaha Axmed Madoobe iyo maamulkiisa looga tirtirayo magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Sida xogta lagu helayo, Mahad Islaam oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland waxaa xiriir la sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo u sheegay in uu noqdo shakhsi daacad u noqda dowladda federaalka, islamarkaana uu wareejiyo ciidamada uu haysto ee markaana Axmed Madoobe ku abtirsada maamulkiisa. Waxa uu ka dalbaday lix qodob oo kale ahaa: inuu wareejiyo ciidanka, islamarkaana uu hoosgeeyo dowladda federaalka, inuu la wareego saldhig cusub oo dowladdu ay fangarayn doonto qorshihiisa, islamarkaana laga furayo duleedka magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dowladdu ay doonayso inay kaga soo gudubto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. In sargaalkan uu ciidankiisa ayaga oo si buuxda u hubaysan ay la wareegaan magaalada Dobley, islamarkaana uu shir jaraa'id ku qabto garoonka diyaaradaha ee gudihiisa, uuna ku dhawaaqo saddex qodob oo kale ahaa: inuu yahay ciidan kiisu kuwa daacadu ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, in ay u dulqaadan waayeen dhaqdhaqaaqyada iyo dulmiga uu maamulka Axmed Madoobe uu ka wado gobolka, inuu doonayo in la dhiso maamul Jubbaland loo dhan yahay ah, iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqo in magaaladaas ay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya taageersan. Waxaase sargaalkan uu weydiiyey markii halkaas la marayo in haddii dagaalu qabsado ciidankiisa ama laga awood roonaado halka uu gurmad ka helayo. Waxa uu yidhi: "Waxaa la igu jawaabay, markaanu daawanno muuqaalka aad soo dirteed, waxaad heli doontaa gurmad ciidan oo aad heli doontid, islamarkaana kaa caawin doono dhammaan inaad magaalooyinkaas iyo meelo kaleba sii gaartid." Sargaalkan ayaa waxa uu daabacay warbixin ka koobnayd dhowr page, islamarkaana uu kaga hadlay dhammaan sheekooyinkii dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo qaarkood magacyadooda lasoo gaabiyey, islamarkaana aanu ka xasuusano sargaal magaciisa lagu soo gaabiyey Axmed, kaas oo xiriiriye u ahaa labada dhinac ee wadahadallada gelaya. Tilaabadan waxaa lagu macneeyey inay ahayd mid ka mid a iskudayadii ugu adkaa ee Villa Soomaaliya ay qaaday, islamarkaana ay doonaysay inay ku qabato Madaxweyne Axmed Madoobe. Degmooyinka Dhobley iyo Afmadow waxay ahaayeen goobaha uu muddooyinkii dambeba aadka u kormeerayey Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka shaki qabay in dhaqdhaqaaqyo halkaa laga sameeyo, balse saraakiishiisa oo daacadu ah ayaa suurtogeliyey in maamulka Axmed Madoobe weli ay sii hoos joogaan degmooyinkan. Mase yara sida xogta lagu helayo iskudayada kala duwan ee ka imaanaya xagga dowladda federaalka, siiba Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa diyaarado dagaal waxa ay dulmarsiisay magaalada Beled Xaawo oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamo dowladda Kenya ay taageerto oo ku abtirsada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar aanu ka helayno gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca, islamarkaana loo yaqaano helicopterka, ay dhowr saacadood dul meereen magaaladaas, islamarkaana ay muujiyaan in ay yihiin kuwo doonaya inay ogaadaan xogta iyo sidoo kale baaxadda awoodda ciidan ee halkaasi ku duugan, islamarkaana ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beledxaawo. Labadan diyaaradood ayaa la sheegay in ay magaalada saacado badan ay kusoo dul meereen, islamarkaana markii dambe ay dib ugu laabteen saldhig ay markii hore kasoo kaceen oo ku yaala, sida la sheegay, magaalooyinka Mandheera iyo Ceel Waaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Warar aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahan ayaa militariga Kenya ugu talagaleen inay ku sahmiyaan awoodda ciidamada dowladda federaalka iyo sida ay u diyaarsan yihiin. Saraakiil u hadashay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan gobolka ayaase waxa ay sheegeen in militariga Soomaaliya uunan wax jawaaba ka bixinin diyaaradahaas oo kusoo xadgudbay xuduudda Soomaaliya. Waxayse sheegeen in ay arrintaas uga baaqsadeen ilaalinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale sidii looga midho dhalin lahaa in nabadgelyo lagu soo dabaalo gobolka, iyadoo laga baaqsanayo inuu dhaco iska horimaad laga maarmi karo. Waxay ciidanka dhexe, waa ciidanka dowladda federaalku, ay ka gaabsadeen inay bixiyaan jawaabta ay mudnaayeen labadaas diyaaradood oo ahaa in dhulka lasoo dhigo. Mas-uuliyiin gobolka ka tirsan sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka Jubbaland markan kadib ay u muuqdaan kuwa soo maraya dhinaca magaalooyin fofog oo ka tirsan dalka Kenya, islamarkaana magaalada Mandheera ay toos ugu soo gudbayaan. Ciidan wata gaadiid dagaal ayaa la xaqiijiyey inay kasoo ruqaansadeen magaalada Gaarisa iyo meelo kale oo hoos yimaada, kuwaasoo taageero u noqonaya islamarkaana gurmad u ah ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera. Saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inaynan u dulqaadan doonin in ciidamada Kenya ay mar kale dhaqdhaqaaq ku sameeyaan hawada Soomaaliya iyadoo si sharci darraa loo adeegsanayo. Waxayna sheegeen in jawaab mudan Kenya ay heli doonto haddii mar kale diyaaradaheedu ay kusoo xadgudbaan hawada Soomaaliya. Lama garanayo xaalku sida uu noqonayo iyo waxa ay bedeli karaan diyaaradahan Kenya ee hawada Soomaaliya ku jira. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay warar been abuur ah oo la doonayo in qalqal lagu geliyo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cabsi ay dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex maray in magaalada Muqdisho ay ku jiraan dad xambaarsan islamarkaana qaba cudurka dilaaga ee coronavirus, sida baraha bulshada lagu daabacay. Wararkaasna waxaa laga soo xigtay ilo kala duwan oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duuleysa halista cudurkan uu leeyahay iyo sidoo kale dhibaatada uu ku hayo dunida, waxa ay dabagal iyo baariso ay ku samaysay wararkaas, iyadoo ku tilmaantay inay yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo shacabka Soomaaliyeed, lana doonayo in lagu tuso Soomaaliya inay tahay meel markan dhibaato badan ay ka jirto. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dalbatay in gacan cadaalada la marsiiyo shakhsiyaadka ka dambeeya marin habaabinta iyo sidoo kale qalqalgelinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa la sheegay in aan la gadanaynin islamarkaana la iibsanaynin agabyo ka mid ah kuwo lagu sheegay fariimo been abuur ah oo baraha bulshada lagu daabacay. Dharka loo yaqaano hudheyda iyo sidoo kale noocyo ka mid a kalluunka ayaa ah kuwa ayaa qaar ka mid ah been abuurayaashu ay ku daabaceen in lagu tallaalay cudurka coronavirus, halka dharka hudheyda loo yaqaano ee suuqyada magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba lagu iibiyana loo sheegay dadka inay yihiin kuwo laga soo qaaday goobaha cudurka coronavirus oo ka dilaacay oo dalka Shiinuhu ugu horreeyo. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland ayaa fariin adag u diray Villa Soomaaliya. Puntlandna waxay xoojisay tirada ciidamada Gallayr loo bixiyey, kuwaasoo markaani la daabulayo. Xog la helaya waxay tilmaamaysaa in Puntland ay ciidankaasi u daabuli doonto qaybo ka mid a goobaha shakiga badan uu ka jiro. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo cadow cududda Puntland, maadaama sida uu sheegay cadowga Puntland oo batay.
Cadowga Puntland marka uu bato waxaa la mideeya, ayuu yidhi, cududda Puntland, taas waa midda looga gudbi karo. Hadalkaas oo ku wajahan in ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ka dhexeeya uu isku bedelay mid cadaawad xambaarsan. Puntland waxay sidoo kale daabulaysaa ciidan cusub oo sidii militariga u qalabaysan, islamarkaana la sheegay in loogu magacdaray ciidanka Galayr. Ciidankaas ayaa kusii jeeda, sida la sheegay, gobolka Mudug iyo qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo, halkaasoo fariisimo ay ka samaysanayaan. Waxay ciidankaasi xoojin doonaan ciidankii hore ee Shabeel loo bixiyey ee ku sugnaa gobolka, islamarkaana kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka la sheegay inay qorsheynayso oo ay rabto inay ka bilowdo gobolka. Arrintan ayaa weji kale waxay u yeelaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo gulufka dowladdu ay doonayso inay kaga takhalusto maamul goboleedyada qaarkood. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, qeybihii dambe ee wararkeenana waanu kusii dhowna. Xiise siyaasadeed ayaa ka dhex qaraxday madaxda xukuumadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha baarlamaanka oo la sheegay in ay u badan yihiin shakhsiyaad ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda qaabka dowladdu ay u maareynayso arrimaha Galmudug ay ku tilmaameen inay yihiin xogag waxa loo yaqaano wadaniyiin ah oo taageersan Villa Soomaaliya, sidoo kalena dadka qaarkood ay ugu yeeraan guulwadayaal oo baarlamaanka Galmudug noqday, ayaa la sheegay in markaana ay isku diyaarinayeen sidii wasiirana ay u noqon lahaayeen. Tiro xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo doortay ayaa soo jeediyey mooshin ku aadan in la bedelo nuqullo ka mid a dastuurka Galmudug. Qodobka koowaad ee aadka la doonayo in loo bedelo waxaa ka mid a qodobka 30aad ee dastuurka Galmudug, kaasoo dhigaya in shakhsiga xildhibaan ah uuna noqon karin wasiir. Qorshahaas oo markii la dejinayo looga gol lahaa in wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddu, waa wasiirada iyo baarlamaanku, aynan isku dhex milmin, islamarkaana la kala ilaaliyo hay-adaha sharci dejinta iyo sidoo kale fulinta, si howlahu aynan u noqon kuwo isku xirma, islamarkaana muramada siyaasadeed ee xukuumadda iyo baarlamaanka soo kala dhex gala aynan u cooryaamin labada hay-adood shaqadooda. Markaanse waxaa la sheegay in madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale taageerayaashiisu ay danaynayaan in isbeddel ay ku sameeyaan qodobkaas si loo helo xildhibaano badan oo horay ballanqaadyo loogu sameeyey in xil loo magacaabo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen intaba.